Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, islamarkaana ay ka mid yihiin heshiis dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga oo laguna difaacayo badda Soomaaliya, haweeney gaf u geysata diinta Islaamka oo xukun lagu riday deegaanada maamulka Somaliland, xildhibaan Mursal Xeefow oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka ama baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo eedan u jeediyay madaxda sare ee maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey heshiiska ay kala gaareen ama kala sixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 21-da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi oo badan, islamarkaana shir jaraa'id uu ku qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waxa uga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, kaasoo lagu difaacayo badda Soomaaliya. Sida nagu faahfaahinaysa waryahan Ubax.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id goor dhoweyd ku qabtay xarunta madaxtooyada dalka. Waxa uu kaga waramay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen difaaca baddeena, dowladda loo xil saaray ee Soomaaliya heshiiska la saxiixatay, dagaalka ka dhanka ah kooxda ururka Al-Shabaab iyo waxaa dowladda uga qorshaysan haddii laga takhaluso kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in marka dalka laga xoreeyo kooxda ururka Al-Shabaab in badda loo soo jeesan doono si looga difaaco kuwa kala baxa kheyraadka ku jira si sharci darro ah oo boobka ku haya kheyraadkeena. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska ay dowladda dhexe la gashay dowladda Turkiga oo ka mid ah dalalka Soomaaliya soo gacan qabtay xilli adag oo dowladdu ay jilicsanayd oo meelaha qaar aan la gaari karin. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in heshiiska difaaca baddeena ee lala galay dowladda Turkiga Soomaaliya ay gaarsiin doonto heer isku filnaansho oo Soomaaliya iyadoo difaacato baddeeda iyo isku filnaansho buuxa. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya uusan marnaba hor istaagi karin in heshiiska lagu difaacayo baddeena Soomaaliya lagu horumariyo dhaqaalaha waddanka. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn u qabsaday bulshada Soomaaliyeed dagahooda, islamarkaana la wada sugayay ayaa ku soo aaday iyada oo madaxweynuhu maalmo ka hor uu shirkii Midowda Afrika uga qayb galay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kala kulmeen qashqashaad maadaama madaxweynuhu uu diiday in ay ilaaliyaan ciidamada Itoobiyaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa iska diiday kulan uu doonayay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inuu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo xarunta ay ku shirayeen madaxda Midowda Afrika ay ka sheegeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Xildhibaan Mursal Xeefo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa eedeyn u jeediyey madaxda sare ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa eedeyn u jeediyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay inaysan daacad ka ahayn, islamarkaasina aysan ka go-nayn ka guulgaarada iyo xoreynta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaanba dalka, khaasatanka ka socda degmooyinka iyo deegaanada Galmudug, sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka oo xilligaasi la hadlayey barnaamijka Baraarug ee warbaahinta Galgaduud ayaa dhanka kale soo hadal qaaday inay jiraan su-aalo badan oo bulshada reer Galmudug iska weydiinayaan, madaxda looga baahan yahay inay ka jawaabaan su-aalahani.
Waxyaabaha dagaalka curyaamiya waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalku 100% ka yahay iyo isteedyada midka anugu aan kamid uu ku jiro oo aan dagaalkii tamarta ay dowladda Soomaaliya gelinaysa aan wada gelinayn. Waxyaabaha nasiib darrada dhacay kamid tahay. Waxaan u baahnaa marka inaan ninka la yidhaahdo ku dhiirano sida dowladda Soomaaliya federaalka dagaalka ugu jirto oo naf iyo agab wixii loo baahnaay ay ugu dhiiranta dagaalka, inaan ugu dhiirano oo aan maaragtay bulsho ahaan loo galo oo system ahaan loo galo, maamul ahaan loo galo. Waxaan u baahannahay waxyaabaha laga maarmaanka waaye. Shabaab waa lala dili jiray deegaanada maamulada ka jira, degmooyinka, tuulooyinka, waxa dhan waxay aa jireen active xilliyada dagaalka lagu jiro. Waxyaabaha marka haddii active noqon waayaan kamida waxaa imaanaya tuhun ah Dowladnimada federaalka marka laga reebo lakabyada dowladda ka hooseeya, miyaynan ku qanacsanayn inay Shabaab meesha ka baxaan? Ayada waxaan u baahanaa marka in su-aalahaas tuhunka hoo imaanaya meesha laga bixiyo diilaha.
Dhanka kale, xildhibaan Mursal oo sii hadlaya ayaa waxa uu baaq u diray dhalinyarada ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ka faa'iideystaan cafiska dowladda, si gaar ah waalidiinta dhalay dhalinyaradan oo ah mustaqbalka dalka, oo ay ku qanci karaan inay iskaga soo baxaan kooxda.
Aad waxuu ka cudur daaranayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo Shabaab gacantooda ku jirta meelay iga maqlaan inaysan heli karin, inaysan internet haysan, inaysan telefoon gacan haysan, inay dad maxaabiis yihiin. Aadan u cudur daaranayaa. Booskoodii waxaan rabaa inaan waalidka Soomaaliyeed ku bedelo inaysan cunugaada qaraabada tihiin ama adiga ehelka aad u taho Shabaab galay inuusan qof dhintay kaa noqon, in la xiriiriyo, in la isku dayo in maaragtay mar kasta oo teleefonkiisa hesho ama uu teleefonkaada la kusoo waco in loo aqli celiyo, in la isku dayo. Shabaab waxay ku dambeynayaan jab, Shabaab waxay ku dambeynayaan Shabaab dagaalka lala galay inay Shabaab dalka qabsadaan oo aan dhici karin, iyo inay baaba'aan oo dalka laga saaro waxaan ahayn oo dagaalkaan ku joogsan oo hadda ma jiro midka harintaas socda. Marka maadaama ay noocaddaa Shabaab dalkan uusan caddanba ku lahayn, dadka dhalinyarada ehelka loo yahay in lala xiriiro oo aan muhiimad ah.
Eedeynta xildhibaan Mursal ayaa kusoo aadeysa iyadoo haatan buu hakad galay dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, khaasatan deegaanada Galmudug. Deegaanada maamulka Somaliland waxaa xukun lagu riday haweeney gaf u geysatay diinta Islaamka, taasi oo maxkamadda Somaliland ay xukun ku riday.
Arrintan la xiriirta haweenaydan horay u cayday Allah subxaanahu wa tacaala, islamarkaana laga diiwaangeliyey ereyadii ay ku cayday Allah, ayaa waxaa arrinteedu ay muddo ka taagneed deegaanada maamulka Somaliland. Maxkamadda maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxa ay xukun xabsi ah islamarkaana 3 sano ah ku rideen haweeney horay u caysay Allah subxaanahu wa tacaala, taas oo laga soo qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Muddo ayay haweeneydan ku xirneed gudaha magaalada Hargeysa, waxaana maxkamadda maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay horay u sheegeen in haweeneydan kiiskeeda warkama dambeyna laga soo saari doono. Dhanka kale, xarigan 3da sano ah ee lagu xukumay haweeneydan horay ugu gaftay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa lala xukumay laba haween oo kale oo iyagana dhaqan xumo lagu soo eedeeyey. Arrintan la xiriirta haweeneydan horay u cayday Allah subxaanahu wa tacaala, islamarkaana laga diiwaangeliyey ereyadii ay ku cayday Allah, ayaa waxaa arrinteedu ay muddo ka taagneed deegaanada maamulka Somaliland, waxaana maanta maamulka Somaliland, gaar ahaan maxkamadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, ay toos u shaaciyeen xukunka kama dambaysa ah ee laga soo saaray haweeneydan u gaftay Allah, taasi oo horey looga soo xiray magaalada Hargeysa. Dhanka kale, labada haweenka ah ee iyagana sanadaha xarigga lagu xukumay ayaa horey waxay arrimo la xiriira dhaqan xumo ay uga sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa, waxaana iyagana marar kala duwan laga soo xiray gudaha magaalada Hargeysa. Xukunka la xiriira in 3 sano oo xarig ah lagu xukumay haweeneydan oo horey ugu gaftay Allah ayaa dadku siyaabo kala duwan aragtiyadooda ay uga dhiibteen, waxaana ay sheegeen in 3 sano oo xukun ah oo keliya aysan mudnayn in lagu xukumo haweeneydan, balse cinqaab intaasi ka badan ay mudneed in lagu xukumo, maadaama ay si toosa ugu gaftay Allihii iyada abuuray. Warbaahinada deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta shaaciyay arrinta la xiriirta in haweeneydan lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, islamarkaana waxaa dadka ku nool deegaanada maamulka Somaliland ee qaarkood soo dhoweeyeen xukunkan, halka qaarka kalena ay ku tilmaameen in ay ahayd in xukunkan mid ka adag haweeneydan lagu xukumo, maadaama ay Allah u gaftay islamarkaana laga diiwaangeliyey erayo ay Allah ku cayday. Inta badan deegaanada Soomaalida waxaa laga diiwaangeliyaa dhacdooyin kala duwan, kuwaasi oo ay ku kacaan qaar ka mid a ragga iyo hablaha Soomaaliyeed, waxaana marar kala duwan loo gafaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ah kii qalqigan abuuray. Nabigeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, oo ahaa khayru qalqillaahi ama kii qalqiga ugu khayrka badnaa. Marar kala duwanna waxaa loo gafaa diinteenna suuban.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ay yeesheen waxay ku ansixiyeen heshiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo Soomaaliya iyo Turkigu ay ku kala sixdeen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu difaacayo badda Soomaaliya, islamarkaana ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga ay ku imaanayaan xeebaha Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir degdega oo yeesheen ayaa ku ansixiyey heshiiska ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha dalka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la soo gashay dowladda Turkiga. Shirkan ayaa waxaa gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa inta badanba golaha wasiirada oo si buuxda u meelmariyey heshiiskan oo 8-dii bishan Soomaaliya u seexday wasiirka difaaca Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ra-iisul wasaaraha oo kulankan aan caadiga ahayn kala hadlay ayaa wuxuu tilmaamay in heshiiska mid uu yahay masiiri ah oo dhexgal ama isdhexgal u ah ummadda Soomaaliyeed, waxuuna sidoo kale oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale faahfaahin ka bixiyay ahamiyadda heshiiska uu leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa muhiimadiisu waxay tahay in ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka, wuxuuna ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisada ka dhalatay heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Bilowgii bishan Februaayo ayuu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya heshiiskan u seexay dalka Turkiga, waxaana uu u seexay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi iyagana. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta baarlamaanka uu warbixiyey safarkiisii Addis Ababa iyo sidoo kale soo hor istaagii uu kala kulmay dowladda Itoobiya oo diidaneed in khudbadiisa shirka Midowga Afrika uu ka jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Turkiga ayaa saaxiib la ah ama saaxiibka koowaad la ah Soomaaliya, wuxuuna taageero buuxda siiyaa ciidamada xoogga dalka oo uu qayb ka qaato dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Guud ahaan baa intaa kusoo gabagabeynaya warka habeenaad kala socotay warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.